Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Arbaco. Barnaamijka waxaynu inta badan ku faahfaahin doonaa maxaad ka ogtahay heshiiska xalay la gaaray ee Lubnaan iyo Israa'iil dhex maray. Haddaba si qoto dheer wixii laga qoray iyo wixii laga yidhi ayaanu si fiican u fahmaynaa dhammaanteen. Waayahay, heshiiskan waxaa marka hore sheegay Netanyahu. Barnaamijkaygii xalay ayaan idinkugu soo gudbiyey golihii wasiirada ee koobnaa markuu la shiray inuu hadlay, uu yidhi waa laysku waafaqay oo heshiiska haddaan Israa'iil nahay waa waafaqnay. Kadib waxaa hadlay oo Aqalka Cad ka hadlay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Haddaba marka muxuu yidhi Joe Biden? Haddaa idin tuso, Biden wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsanahay heshiiska ay gaareen Lubnaan iyo Israa'iil." Waxaa sidoo kale iyaduna arrimaha ka hadlay Macron, madaxweynaha Faransiiska, iyo ra-iisul wasaaraha Lubnaan Miqati, oo la sheegay iyaguna inay heshiiskaa soo dhoweeyeen. Meeshaasu marka Biden wuxuu ka hadlay dhowr arrimood, qodobo waxbuu ka sheekeeyey, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in Maraykanku ku dadaali doono dhaqangelinta heshiiskaas inta muddo xileedkiisa ka dhiman isaga Joe Biden, inuu markaa ku dadaali doono waxyaabaha dhiman inuu dhammaystiro, dagaalka Gaza oo kale, sidoo kale Falastiin oo dowlad yeelata, waxyaabahaasoo dhan baan wuxuu leeyahay waa ka shaqaynayaa. Laakiin nuxurka uu usoo istaagay xalay oo uu ka hadlayay waxay ahayd heshiiskaas inuu maaragtay guul yahay oo labada dhinacba ay ka faa'iidi doonaan, oo dadka labada dhinac ka qaxay guryahooda ay ku noqon doonaan, xaaladda gobolkuna ay degi doonto. U fiirsada. Waxaa sidoo kale isla xalay isaguna ka hadlay wasiirka gaashaandhigga oo soo dhoweeyay arrintaas. Wuxuu dhanka kale ku adkeeyey Maraykanku inay mar walba garab taagan yihiin oo ay gacan siinayaan Israa'iil, laakiin heshiiska waa soo dhoweynaynaa, waa taageeraynaa ciidamada Lubnaan ee la geynayo xuduudka. Waxaanuu ka hadlay. Waayahay, intaas waa mawduucyadii koowaad oo laga hadlay. Saakay warbixinadii la qoray waxaa ka mid ah in la leeyahay heshiiskii sida muuqata wuu dhaqan galay. Xalay saacaddu markay ahayd saacadda magaalada Muqdisho, saakay aroortii 5ta subaxnimo ama 11 saac subaxnimo, qof basuu u yaqaano, 5ta aroortii ayaa waxaa la yidhi wuu dhaqan galayay. U fiirsada, xilligaas 4ta habeennimo ayay ahayd Lubnaan, xilligaasaa lagu heshiiyey inuu dhaqan galo. Marka hadda waxaa leeyahay ilaa waktigan wax weyn oo dhacay ma jiraan, oo xabad joojintu waxay u muuqataa inay dhaqan gashay. Ciidamada Israa'iil waxay yidhaahdeen meelaheenaan joogaynaa, meelahii aan joognay waa joogaynaa, dadka ka qaxay guryahooda ee raba inay kusoo noqdaan ha joogeen, weli lama gaarin hawshaas. Marka Lubnaan koonfurteeda meelo ay kasoo galeen oo ay difaacyo ka samaysteen oo ciidankooda ku sugan yahay ayaa waxaa leeyahay halkaa waa joogaynaa yidhaahdeen. Marka qodobada heshiiska ayaa waxaa ka mid noqon doonaa, waa idiin akhrin doonaa qaabka iyo sida ay uga baxayaan Lubnaan meelihii ay kasoo galeen, waxyaabihii lagu heshiiyey. Haddaba markan waxaan u gudbayaa oon ku bilaabaynaa heshiiska qodobadiisa. Maxaa ka mid ah nuxurka heshiisku, muxuu yahay? Haddaba aan idin tuso. Waxaa la sheegayaa qodobada heshiiska inuu ka mid yahay Xisbullaahi iyo kooxaha kale ee hubaysan ee ku sugan dalka Lubnaan inaysan qaadi karin wax tallaabo weerar ah oo ka dhana Israa'iil. Dhanka kale qodobada waxaa ka mid ah Israa'iil iyaduna ma qaadi doonto wax tallaabo ah oo militari oo ka dhan ah bartilmaameedyada Lubnaan gudaheeda ku yaala, oo markaa ay ku jiraan weeraro dhinaca cirka, dhulka iyo baddaba, inaysan qaadi karin Israa'iil. Waxaa sidoo kale qodobada lagu heshiiyey ka mid ah Israa'iil iyo Lubnaan waxay aqoonsan yihiin muhiimadda gaarka ah ee uu leeyahay Golaha Ammaanka qaraarkii ka soo baxay ee tirsigiisu ahaa 1701, kaasoo ay sheegeen in la dhaqan gelinayo. Haddaba Waxaa sidoo kale warbixinada ka mid ah waajibaadyadani, waxaa la sheegayaa in markaa dhinacyada Israa'iil iyo Lubnaan labadaba inay ku dhaqmaan oo markaa ay meel mariyaan xaqa ay u leeyihiin isdifaacid haddii qolada kale ay jebiso heshiiska. Ciidamada ammaanka iyo kuwa militariga Lubnaan waxay noqon doonaan kuwa hubaysan ee keliya ee loo ogol yahay loona fasaxay inay hub ku qaataan oo ay ka howlgalaan koonfurta Lubnaan ilaa dhanka xuduudda Israa'iil. Haddaba waxaa sidoo kale qodobada ka mid ah meelaha hubka lagu soo saarayo iyo hubka lala soo degayo ee la keensanayo Lubnaan iyo wax walba oo quseeya arrimo military in ay dowladda Lubnaan xakamayso oo aan loo oggolaan kooxaha kale inay kaalin ka qaataan. Waxaa sidoo kale qodobada ka mid ah waxaa laga hortegi doonaa oo la baabi'in doonaa, sida la leeyahay, kaabayaasha iyo goobaha ciidamada, waxaana la sheegayaa in arrintaa looga hortegi doono in hub sharci darro ah uu waddanka Lubnaan soo galo, keliya hubka soo gelayana loo ogol yahay dowladda. Guddi ay aqbali karaan labada dhinac, Israa'iil iyo Lubnaan, ayaa la samayn doonaa, kaasoo kormeeri doona oo gacan ka geysan doona xaqiijinta fulinta ballanqaadyadan. Israa'iil iyo Lubnaan waxay ku wargelin doonaan guddiga iyo ciidamada Qaramada Midoobay ee UNIFIL wixii xadgudub ah ee suurtagal ah ee dhaca. Lubnaan waxa ay geyn doontaa ciidamadeeda ammaanka iyo kuwa rasmiga ah ee ciidamada militariga ah xuduudaha, iyaga ayaa tegi doona. Waxay sidoo kale tegi doonaan isgoosyada iyo xariiqda qeexaysa dhinaca gobollada koonfureed oo lagu tilmaamay qorshaha heshiiska. Israa'iil waxa ay si tartiib tartiiba ciidamadeeda uga saari doontaa koonfurta Lubnaan, waxaana ay ka gudbin doontaa qadka buluugga ah, waxayna qaadan doontaa ka bixitaankeeda muddo 60 maalmood ah. Maraykanka ayaa ka shaqayn doona sidii loo xaqiijin lahaa wadaxaajoodyada dadban ee u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan si loo gaaro oo markaa xuduud rasmi ah oo la aqoonsan yahay labada dowladood ay ugu heshiiyaan. Waa tahay, marka qodobadaas ayaa lagu heshiiyey ayaa la leeyahay, waana qodobada heshiiska dhaqangalkiisa hadda wuu socdaa la leeyahay. Ilaa saakay aan idinla hadlayo wax weyn oo dhacay ma jiraan, laakiin mushkiladaa dhacday, warbaahintii Israa'iil saakay af labadiiya qaylinayaan iyo siyaasiyiintii, waana laka adkaaday leeyahay. Heshiiska qodobadaasu la saxiixay macnaheedu wuxuu dhigayaa inaan ka guulaysan weyno Xisbullah oo Xisbullah ay nooga adkaatay heshiiska la gaaray. Marka waxay soo qaadanayaan wax la yidhaahdo dhibcaha daciifka ah ama pointska ee dhibaatada ku ah Israa'iil ee heshiiska ku jira. Haddaba mar kale Aljaziira ayaa faahfaahinaysa, waxay leedahay dhinaca kale hay-adaha warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in heshiiskaasi uu markaa Xisbullah Israa'iil markaa dhex maray Israa'iil ay ka dhaxashay, sida la leeyahay, qodobo daciif ah, sida ay sheegeen ilawareedyo dib u eegis ku sameeyey qaabka heshiisku uu ahaa. Waxaana warbaahintu ay u sheegeen in heshiiskaasi aanu Israa'iil wax weyn oo dana ugu jirin oo heshiis daciifa uu yahay. Haddaba qodobada ay soo qaateen waxaa ka mid a oo ay leeyihiin waxaasu kuma jiraan. Number 1, waxay leeyihiin ma jiro aag difaac ah oo markaa kooxaha Lubnaaniyiinta ka fogeynaya xariiqda colaadda ama meesha dagaalku uu ka jiray, wax ka fogeynaya Xisbullah oo meel kale aada dhahaya heshiiska qodob ah kuma jiray leeyihiin. Waxaa sidoo kale aan ku jirinay leeyihiin oggolaansho cad oo Israa'iil u oggolaanaya inay weerari karto Lubnaan haddii ay xadgudub la kulanto, oo markaa heshiiska uu xadgudub uu ku dhaco ma siinayo heshiisku inay weerari karto Lubnaan. Qodobka kale oo ay leeyihiin kuma jiro heshiiska oo dhabarjab buu ku yahay Israa'iil waxaa ka mid ah Ma damaanad qaadayso xagga dhaqaalaha Xisbullah in wax laga qabanayo ama cunaqabatayn la saarayo ama wax kale lagu sameynayo, heshiiska kuma jiro. Waxaa sidoo kale ay sheegeen kuwa fulin doona heshiiska waxaa lagu sheegay koonfurta Lubnaan, ciidanka Lubnaan iyo UNIFIL. Taana macna ma samaynayso, dadka dagaalku uu nagala dhexeeya waa Xisbullah laleeyahy. Waa qaylinayaan marka nimankan, waxay leeyihiin dhibaatadaasaa taagan, qodobadaas heshiiska laguma darin. Marka Xisbullaahidii aan la dirirnayba meesha maba ku qornaba, inay ka guuraan, meel kala degaan ma ku cadda. Dhaqaalahooda in maaragtay la wiiqayo oo nimankan dhaqaalay leeyihiin, ganacsiyay Lubnaan ku leeyihiin, wixii oo dhan in la cunaqabataynayo kuma jiraan. Saas darteed waana laka adkaaday leeyihiin, heshiiskaasi waana looga adkaaday sababo jira aawadeed. Haddaba sababaha marka falanqeeyaashu waxay ku micneeyeen way hoyan waayeen nimankan. Xalaa ugu dambaysay inta aan heshiiska dhaqangalkiisa la gaarin, weeraradii ugu badnaa ayaa lagu qaaday. Talaabiib ha dhihin, Xayfa ha dhihin, magaalooyin kale ha dhihin, nagtay ka geliyeen nimanka Xisbullaahi ah.